Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti oo weli ku dadaalaysa sidii gebi ahaanba ay ugu hortegi lahayd nuuc kasta oo heshiis oo dhex mari kara Somaliland iyo Etoobiya. Maxaa ka jira in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle mar kale uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed inay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan Badda Cas iyo dekada Tajoora oo Etoobiya horey u diiday in 60% ay qaadato faa'iidada ka soo bixisa? Haddaba shuruuddii Doctor Abiy Axmed ay ahayd doonista ku aadan gaarista biyaha Badda Cas maxaa iska bedelay? Ismaaciil Cumar Geelle suuragal ma tahay in isaga oo Somaliland doonayo ku adkeynteeda in uu heshiis la saxiixdo dalka Etoobiya, sidaasina dhanka iyo Tajooro ay kaga gaaraan xeebaha biyaha Badda Cas? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedma waxaa qaybka xogta duqeymo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed howlgallo ay ka wadaan deegaana duleedka ka ah magaalada Baydhabo. Khasaaraha jira iyo wasaaradda gaashaaniga oo faahfaahin deg dega arrintaasi ka bixisay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedma waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka jawaabay eedeymo iyo walwal ku aadan dadka Soomaaliyeed bakdinta ay ka qabaan Turkiga iyo heshiisyada ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha kheyraadka Soomaaliya iyo shidaal soo saarista. Haddaba Erdogan muxuu ka yidhi wararka ka soo gaaray dhinaca Soomaaliya iyo walwalka ay qabaan muwaadiniinta xilli maanta uu la hadleeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Turkiga? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Marinka Hormuz, Iiraan oo hanjabaad marka lasoo saartay ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Trump uu leeyahay waxaan jeclaan lahaa dagaalka in lasoo gebagabeeyo. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii webeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa weli waxa uu ka daba wareegayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, kadib markii dhowaan Abiy uu ganafka ku dhuftay dalab kaga yimid Geele oo dhowaan dib loo doortay. Waxaana dalabkaasi uu ahaa in 60% Itoobiya ay qaadato, sidoo kalena waxay kala soo degto dekada Tajoora oo ku taala waqooyiga dalka Jabuuti. Doctor Abiy Axmed oo u muuqday inuu haysta alternative kale ama doorashooyin kale ayaa iska diiday dalabkaasi oo ahaa 60%. Waxa uuna sheegay in uu doonayo in Etoobiya oo 130 milyan dadkeeda ay ka badan yihiin si deg dega ay ku gaaraan xeebaha biyaha Badda Cas. Heshiiska 60%na waxaa daba taalay aqbalaadiisa inay ku xiran tahay in Jabuuti ay ogolaato in marinkaasi biyaha Badda Cas Itoobiya ay dhinaca Tajooro ka gaarto. Inkastoo Jabuuti arrintan ay shaacisay, haddana wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle weli uusan ka quusan dhagta dhanka Doctor Abiy Axmed. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in mar kale uu dalbaday wadahadallo ku aadan arrintaasi in dib loo soo celiyo, iyada oo la leeyahay waxaa markan la gaarsiin doonaa dhinaca Etoobiya dalabkeeda ilaa iyo 75%. Waxaana waxa ugu badan Ismaaciil Cumar Geelle uu ka duulay ay tahay in wax heshiisa ay wada gaaraan Etoobiya iyo Somaliland oo si weyn u diidan yahay. Tusaale ahaan, dalka Jabuuti waa dalka ugu badan marka la joogo Geeska Afrika ee saldhigyada caalamka ay ku yaalaan, si gaara wadamada waaweyn, Midowga Yurub qaarkood, Maraykanka iyo Jina ayaa saldhigyo ku leh. Laakiin Somaliland haddii ay horumar dhanka diblomaasiyadda ku tallaabsato, heshiisyo ay la gashay Etoobiya, aqoonsi kale oo caalami ay heshana, waxay ka dhigan tahay in Jabuuti ay xaaladda ku xumaan karto. Sidaas darteed Ismaaciil Cumar Geelle mar weliba waxauu ka dhimanayaa in Abiy uu u weecdo dhanka iyo Berbera ama magaalada lagu hayo oo la sheegay in Etoobiya laga siin doono dekad iyo marin ay ka gaarto biyaha Badda Cas. Waana wax ugu badan ee Ismaaciil waqti xaadirkan ku khasbaya in uu ku laalaabto dhanka Etoobiya.
Oo waxa uu doonayaa Somaliland in aysan hore u socon, sidaasina uu ku go'doomiyey, maadaama uu aaminsan yahay haddii Somaliland la aqoonsado in ay ka istaraatiijisan tahay Jabuuti, ka weyn tahay, kana dad badan tahay, ayna noqon karto meel istaraatiijiya oo dalalka caalamka oo dhan ay haatanba isha ku hayaan. Somaliland iyo buqcadda ay dhacdo oo ku dhow biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab, oo haatan 14% ay maraan shidaalka iyo ganacsiga caalamka, ayaa waxay noqotay qodob kale oo ku aadan in caalamku uu si gooniya isha ugu eego magaalada Berbera, halkaasi oo dalalka waaweyn sida Maraykanka, Israa'il iyo qaar ka mid a dalalka Yurub ilaa Jaynaha ay doonayaan in marinkaasi saameyn ay ku yeeshaan. Sidoo kale, mashquulka iyo dhibaatada ka taagan Marinka Hormuz oo Iiraan daqiiqad kasta iska xiran karto ayaa waxuu keenayaa in Baab Almandab loo soo wareegsado. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaana la xaqiijiyey in dekado ku yaalla dhanka Badda Cas ay bilowday in shidaalkeeda ay ka dhoofsato, tani oo muujinaysa muhiimadda waqti xaadirkan ay leedahay Somaliland. Isku soo wada duuba, lama ogo nuuca iyo sidoo kale dalabka dhabta ah ee haatan Jabuuti u gudbaysay Dr Abiy Axmed. Waxayna u badan tahay, ayaa la yidhi, Abiy inta uu haysto Somaliland in uusan waqti xaadirkan waqti isaga lumin doonin Jabuuti, maadaama uu haysto waddo kale oo muhiim ah oo uu ku gorgortami karo marka loo eego dhanka Jabuuti. Sidoo kale, dowladda Etoobiya waxaa gadaal ka taagan Isutagga Imaaraadka Carabta, oo waqti xaadirkan aysan marnaba isku wanaagsaneyn dhanka iyo dalka Jabuuti, sababtoo ah Imaaraadka Carabta awood iyo maxkamad iyo dacweyn ayaa looga saaray dekado ay ka mid yihiin Tajooro, Dooraale iyo dekado kale oo ku yaala dalka Jabuuti, tana oo muujinaysa in Imaaraadku uu si weyn u danaynayo in ama uu si weyn u danaynayo cadaadiska la saarayo dhanka iyo Jabuuti, oo iyadu haatan dagaalka ugu badan ugu jirta sidii ay ugu hortegi lahayd nuuc kasta oo heshiis ee dhex mari kara Etoobiya iyo Somaliland. Dhanka Soomaaliya, waxay moodaa in Jabuuti ay ka shaqaynayso midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin Jabuuti danaheeda ayay eeganaysaa, sababtoo ah Somaliland ayaa haatan iyada ka istaraatiijisan, waxayna doonaysaa in Somaliland aan la aqoonsan, Soomaaliyana sidaasi ay dhibaato ugu sii jirto. Waana faa'iidada ugu weyn ee Jabuuti ay haatan u aragto in sidaasi ay wax ku socdaan. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, duqeymo xoogan ayaa la xaqiijiyey inay ka dhaceen duleedka magaalada Baydhabo, waxaana duqeymahaasi fuliyey milatariga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo duqeyn ah oo ciidanka milatariga Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen duleedka degmada Baydhabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada dalka. Howlgalladan ayaa laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Ugunji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Daynuunay oo Baay ka tirsan iyo sidoo kale Qumbi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalladan ayaa isugu jiray kuwo duqeymaha oo kala duwan, waxaana si gaara loo batilmaameysaday maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay gobolladaasi ka wadeen. Sidoo kale, warbixinta ayaa waxaa lagu xusay in goobaha la beegsaday ay kooxdu ku ururinaysay hub iyo gaadiid qaraxyo ay ku diyaarisay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegtay in duqeymahan ay noqon doonaan kuwo joogto ah, ujeeddaduna waxay tahay in la burburiyo unugyada muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ololaha shidaal qodista ee badda ee dalkiisa uu ka bilaabay Soomaaliya ku tilmaamay mid salka ku haya iskaashi barwaaqo wadaag, xilli ay soo rogaal celiyeen dhaliilaha loo jeedinayo shuruudaha heshiiska kheyraadka shidaalka ee u dhexeeya labada wadan. Markabka shidaalka ka qodaya Soomaaliya ee Turkidu ay leeyihiin ee loo yaqaano Cagri Bey ayaa 10-kii bishan soo gaaray xeebaha Soomaaliya, waxa uuna bilaabay howlgalkii ugu horreeyey ee shidaal qodista badweynta Turkiga, ayaana la filayaa in si deg dega uu ku soo saaro shidaalka 9-ka bilood ee ugu horreyso. Erdogan ayaa u muuqda inuu ka jawaabayey walaaca ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey falanqeyno kala duwan ku sameynayey nuuca heshiis ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, waxayna ku doodayeen in Turkigu uu ka faa'iidaysanaya dhibaatada iyo diifta ka muuqata Soomaaliya oo ah dal aan waxba haysan marka loo eego dalalka kale ee Geeska Afrika ku yaalla, sidoo kalena dowladdiisu ay tahay Mid ay jilicsan tahay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay hanjabaadii ugu dambeysay, iyada oo sheegtay ama calaamadeysay dhammaanba dekedaha ku yaalla gobolka, waxayna ka dhigan tahay in ay xirmi doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa weli waxa uu muujinayaa rajada uu ka qabo in wadahadallada ay miro dhalaan, waxaana magaalada Tehraan ee dalka Iiraan gaaray taliyaha guud ee ciidamada militariga Bakistan, Asim Munir, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey xogayaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Abbas Araghchi. Wadahadallada ayaa la filayaa in dib loo bilaabo horaanta isbuuca soo aadan, sidoo kalena dhinacyadu ay ku laabtaan Islaamabad si wadahadallada loo dedejiyo. Tani waxay muujinaysaa in Maraykanka iyo Iiraan ay yihiin kuwo wadahadallada aan hori karin, halka Israel weli ay sii wado duqeymaha xooggan ee ay ka sameynayso dhanka iyo koonfurta Lebnaan. Saacadihii lasoo dhaafana mar kale dhanka webiga Latakiya ayaa la bartilmaameysaday iyo magaalada lagu magacaabo koonfurta ku taalla ama magaalo dhinaca koonfurta ee xadka Israel uu la leeyahay Lebnaan ku taalla, waxaana la sheegay in dhowr qarax laga maqlay sidoo kale dhinaca xadka. Israa'iil waxay leedahay waxaan bartilmaameysanaynaa kooxaha Xisbullah oo gudo dhulka hoostiisa ku yaalla, inta badan ku leh koonfurta dalka Lebnaan, halka iyaguna Xisbullah weli ay wadaan iska caabin xoogan. Iiraan shuruudaha ugu weyn ee heshiiskii hore burburiyey ayaa waxaa qayb ka ahaa in laga wada hadlo ama la hirgeliyo xabad joojin dhanka Lebnaan, in lama taabtaan ay tahay gantaaladeeda balastikada iyo sidoo kale bacriminta uraniumta, arrintan oo ah labada qodob ee ugu weyn ee laysku hayo. Waxaa la filayaa sidoo kale wafdiga Maraykanka ee madaxweyne ku-xigeenka JD Vance uu hogaaminaya in iyaguna ay isku diyaariyaan ku laabashada dalka Bakistan. Bakistan ayaana si weyn waxay u doonaysaa in xaaladda la dejiyo lagana baaqsado in dagaalka uu soo laabto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.